Ha iskhilaafin oo ha isqaqabsanina. Haddaad isqaqabsataan oo iskhilaaftaan oo iska hor timaadaan, maxaa dhacaya? Fatafshalu, waad fashilmaysaan.
Xadhigga Alle waa waxa idin midaynaya. Tusaale quraan idin siinayaa. Dunida maanta aynu ku noolay iyo challengeska ka jira, cid keligeed isku filani ma joogto.
Inta salaada ka tegaysa aad bay u badanaysaa, inta beerta ku jirta lama qiyaasi karo. Mas-uuliyaddaas wadaadada keliya iyo afarta in alxamdu lilah ilaah keliya ma saarna, innagana ina wada saaranta.
Abubakar maalintuu qaatay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo qura oo qaawan, shan saxaabi uu keeno ku jira alcashar mubashariin biljanna.
Wuxuu ku soo aruuraya war diintan waxay u baahan tahay cid qaada oo dhigata oo fahanta oo dulqaadkeeda leh oo laba tilmaamood leh.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وندوذي كواد مؤتمركي لبي تبناد مسجد قباء. Caawa mowduuca idiin xulan waxa uu yahay shicaarka qowluhu jala wacalaa wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ku dhega xarigga Ilaahay idaylkiin, hana ku kala qubanina. Mowduucan oo ballaaran baaxaddiisana leh oo aan rabin inaan arartiisa kusii fogaado, aanu u dayn doona qodobada afarta ah ay insha Allahu qaadaa dhigi doonaan asxaab alfadiila, ayaa run ahaantii waxuu ku beegmay ama ku soo beegmay marxalad aad iyo aad u adag oo alumma alislaamiya la rabo inay noqoto umma mutamaasika, dad saa isu haysta. Ishaysashadu maaha tii isku dheganaanta maahane, dad wada socda ee meel ka soo wada jeeda. Waadna ogtihiin dhibta ay leedahay marka muslimiintu ay kala qubtaan ama khilaaf uu soo kala dhex galo. Maraaxil waxaa jirta aad u adkayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala darsi uu ku baray asaxb alkiraam, iyagoo casrigii dahabiga ahaa, casr annubuwa noolaa, oo Ilahay uu le walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahu biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr وعصيتم بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنه ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. وإلهي uu tilmaamay mar haddii ay kala qobteen aljamaca almuslima oy meel ka soo wada jeesan waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkii ay mutaysteen ama ay rabeen inay gaaraan, markaan si kale u dhigo, laga xayuubiyey oo dagaalkii Badar aad ogtihiin. Ilahay nu le walaa tanaasacuu fatafshaluu, war ha isqabqabsanina oo markaa aad banjartaan waxaad noqonaysaan dad markaa aanan gaari karin heerkii la rabay. Aqsaa ama maraaxisha ugu adag marka lagu jiro buu Ilahay wuxuu leeyahay fahbutuu. Haddaba mowduucaas ahmiyaddiisuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican, waana aayaad aada loo soo daliishado. Waxaan u daynaa biidn illahi subxaana wa tacaala iyadoo afar qodob aan ku soo ururin doono maadaama waqtigu aad aad u dambeeyo. Qodobka koowaad ahmiyat alwaxda aan u dayn doono fadiilat Sheekh Mustafa. Qodobka labaad xaml hami hadihi alumma, ummaddan hamigeeda in dhabarka lagu rito oo kor loo qaado oo iskala ahaan doono Sheekh Almis, iyo in muwaasano lagu sameeyo maslaxada guud ee ummaddu ay leedahay iyo midda gaar oo u bixi doono Sheekh Cabdulqaadir. Qodobka ah khilaafka inuu shar yahay, kala tagga in la kala qubtana inay dhib tahay, ay dhib leedahay, waxaa soo gunaanadi doona fadiila Sheekh Cabdilbaasit biidn illahi subxaana wa tacaala. Sheekh walba waxaan siinaya 7 daqiiqo, hadduu rabo inuu wax ku darsado waa inuu codsi soo qoro oo arji soo qoro, kadibna arrinkaas aanu markaa aanu ka tashanno. Waxaa iska leh fadiila Sheekh Mustafa, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran, isagu u baxay ahamiyat alwaxda, ahmiyada ay leedahay inay ummaddu ay midowdo meelna ka soo wada jeesato.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxdadu waa wax caqliga bini aadamka ee qumanino uu tilmaamayo, nolosha maanta la joogaana ay astaan u tahay, aayaadka qur-aana iyo axaadiista nebiguna ku tiro badan yihin. Waxaan u malaynayaa malaa qof Soomaaliya aan dhegtiisu maqlin wactasimuu bixablillahi inaanu jirin, iyadoo lagu celcelinayo, ama ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuna fattaquun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay war ummad qudhaatiin. Waxaa Rabbi leeyahay aniga keligay caabuda, ummad keliyaatiina. Waxaa Rabbi leeyahay Ilaahay xadhiggiisa qabsada, xadhigga Alle waa waxaa idin midaynaya. Tusaale quraan idin siinayaa. Dunida maanta aynu ku noolay iyo challengeska ka jira, cid keligeed isku filani ma joogto. Isagoo aslul insaan uu faqiir iska yahay bini aadamku, haddana kuwa maanta ugu xooga badan leh dunida maanta aynu ku nool lahay keligood waxba ma qaban karaan. Waa sababtaa u maqashaan maanta G7 ama G8 ama G20 ama EU ama NATO ama waxaani maxay yihiin ama BRICS. Waa ummado isu tegey oo maxay isugu tageen? Dantooday ka dhex arkeen isu taggu inuu qiimo u samaynayo, iyagoo laga yaabo wadannada qaarkood, mathalan China waa dee bilyan iyo bar bini aadama, markaasuu si uu isaga celiyo Maraykan iyo kuwa kan ayuu BRICS samaystay oo Indiyu ku darsaday, oo iyana waddankii labaad ee dunida ugu badana. Markaasay ku darsadeen Brazil, markaasay ku darsadeen South Africa, markaasay shan lix wadan baa isu tegaya. Maxay u isugu tegayaan? Challengeska inay ka hortagaan, dhibaata xadiyaadka hortaagan, weliba iyagoo dhexdooda muran ka dhexeeyo. Indiya iyo China dhul bay isku hayaan, iyagoo dhul isku haya oo dagaalo ay soo dhex mareen oo mashaakil uu taagan yahay, ayay haddana waxay u arkeen inta ay wadaagaan ee maslaxadda u ahay inay ka weyntay tan. Sidaa awgeed baa nisfu dunya isugu tagtay inay iska celiyaan kuwa kale. Yurub waa nooshiin, Yurub oo dhan baa isu tagtay. Maxay isugu tagtay? Isku af maaha, diin qaarbo badan oo ka mid waxba ma wadaagaan, laakiin waxay ka arkeen challenge-ka dunida inaanay cid iska celin karaynin. Maadaama ay u arkeen inaanay cid iska celin karaynin, maslaxadooda waxay arkeen inay midoowtay. Maxaad u malaynaysaa markaa muslimku inuu midoobo? Kow horta waa masale waajib ah ee maaha sunno iyo saana fiican iyo sama maaha. In la midooba waa waajib, diintuna waxay inoogu yeedhaysaa oo dhami waa waajibkaasi. Cibaadaadkiiya waxaa layna faray oo dhami waxay inugu wadaan midowga. Salaad baa layna faray, waxaa lagu yidhi haddaad keligaa guriga ku tukatana waa mid, haddaad muslimka la tukatana waa 25. Wixii la akhrinayo maad akhrinaysa, bale akhriskaagu inuu kaba yaryaa laga yaabaa. Markaad imaam la tukanaysa aad faatixa qura akhrido, walaalkaaga aad dhinaca isku haystaan daraaddii ayaa Ilaahay wuxuu kugu siyaadiyey inay 27 salaadood la noqoto. Soonkii baa lamida, xajkii baa lamida, mu'tamar caalamiya muslimiinta oo dham isugu timaado. Idan ijtimaac iyo midnimadu cududda dadkay muujisaa. Maxaad u malaynaysaa maanta hadduu muslim mid yahay, 2 milyan inta xero lagu xareeyo miyaa la tumi lahaa? Marnaba ma dhacdeen. 2 milyan oo qof inta xero lagu soo wareejiyo oo dhan walba laga xidho, haddana la yidhaahdo waxba lama siinayo, haddana la yidhaahdo xoogaga dunida isugu tegayo tumaya, intiina kalena waa inaad daawataan. Inay daawadaan maxaa keenay? Waa dacfihim, waa kala daadsanaantooda. Muslimka maanta joogaana wuxuu u arkay xalka mashkilaadkiisu inuu yahay inay kala tagaan. Doqonnimada halkii ugu dambeysay, qof mushkiladiisa ku xalilaya maxay? Mushkilad kale, mushkilad buu mushkilad kusii xalilaya. Markaa Sheekh Calan rabaa inaan wakti badan ugu deeqe midnimadu diin ahaan iyo caqli ahaan iyo maanta dunida dhibta ka jirta challengeska hortaagan inaan cidina keligeed wax noqon karin.
Waddannada aynu leenahay way isbiirsanayaan, waa dhowr iyo toban trilyan baa qaarkood yahay wax soo saarkoodu. Haddana waxay u arkeen inay cid biirsadaan oo isku ururaan inay tahay. Majaalaadka u baahanina uu tiro badanyay. Idinka meel durugsan baa joogtaan, dad ka kala jargadsantin baa la joogtaan, diintiinnii baa khatar ku jirta. Inaad midowdaan oo ururtaan oo waxa dantu idinku jirto. Ilaahay rusul buu rusul ku taageeray, facazasnaa bithaalithin baa Ilaahay yidhi, mid saddexaad baanu kusii xoojinnay. Ambiyadii waxyigu kusoo degayee la diray, Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay wuxuu weydiisanayey, Ilaah uu cid dacwada igu kaalmaysa igu dar, walaalkayna nebi iga dhig, ushdud bihi asri, Ilaah uu igu xooji buu leeyahy. Marka haddii nebi dacwadiisa cid xoojisa uu u baahday, idinku maxaa u malaynaysaan? Waxaan kusoo koobi markaa, midnimadu waa min waajibaati iddiin oo qofka muslimka ahi wax qasaboo laga rabo. Waxaanu dadku ku midoobayaan Ilaahay xadhiggiisa. Taasaa waxay abuureysaa inay caqiidadoodu mid tahay oo cibaadaadkoodu mid yahay oo siyaasaadkoodu mid noqdaan oo thaqaafadooda iyo culturekooda iyo tasawurkooda uu mid noqdo, oo nolosha tan jidka Ilaahay baa qaadaya ay kaa wada maraan. Jidadka bini aadamku dadka ma deeqaan, laakiin xagga Alle xagaaf weyn baa u kacda, asiraat almustaqiim iyo jannada qabata, kaas unbaa dadka deeqi kara. Waxa ka soo hadho oo dhami ee casabiyaad leh, qabyaalad leh, qoomiyaad leh, waxaa lahoo dhami oo waxaan dadka waxba tarin. Waana qaabka keliya shaydaan la ysaga difaaco. Nusuusta Qur-aan iyo xadiid badan ku soo arooray. Marka waxaan kusoo koobayaa, war waa waajib diiniya, haddaad ka tagtana waa dambaabaysaa. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam.
Jaza Allah fadiilat sheekh, maa sha Allah, waqtigii uu yaqaan wadaadka muxaadarada sida loo ilaaliyo, Ilaahay ha barakeeyo. Toddobadiisa daqiiqa sida ay tahay uga soo baxay, jazaahu Allahu khayran. Runtii wax lagu kala tago waxaa ugu daran diinka Ilaahay. Sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayk wama wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa, maxaa ku xiga? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Waa meesha ugu daran wey. Haddii khilaafka uu diinka uu soo galo, waa halkaa ugu daran wey. Dabcan ummaddan waxay u baahan tahay humuumteeda in dhabarka lagu rito oo madaxa lagu qaato oo la mathalo, oo Ilaahay isagaa leh umma waaxida. Haddaba humuumtaa waxaa inoo iftiiminaya fadiila Sheekh Almis, falyatafadal mashkuura.
Waay, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhaadhicidii uu soo dhaadhacay waxyigii iyo kitaabkii Ilaahay nebigeenna uu ku soo dhaadhacay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo keligii ah oona cidina la joogin, xaajiyadiisiina qabay Khadiija, xoolaheediina ku ganacsada, keligii Madiine iska jooga, magac weyn leh, isaga sumcaddii uu samaystay, run sheegaya oon been aqoonin, ummaddaa iyo balaayadaa iyo sanamkaa iyo tubashadaa iyo dilkaa iyo waxaa ka socdo aan cilaaqa la lahayn, aabbihii magac sharaf leh uulsi lahaa, awowgii qoys magac iyo maamuus weyn ku leh Maka ka soo jeeda, nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday, ha oo habkan iminka afka casriga yani aanay wax badani ka maqnayn, yani iskugu diba dhacsan tahay yani, ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay xambaarsiiyo waxyiga Ilaahay iyo diinta Ilaahay inuu xambaarsiiyo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Xambaarkaa uu nebigu dhabarka u dhigtay sala allahu calayhi wasalam, waxyigaa Ilaahay baa tilmaamay. Waxyigu ma ahayn madadaalo, ma ahayn wax yaroo qofku markuu doono inta uu doono iyo sida uu doono ugu noolaado ma ahayn.
Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu calayhi wasalam, innagana inoo sheegay waxyigaa caqiidada leh ee shareecada leh ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka leh ee akhlaaqda leh ee dhammayska tiran. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyo xabiibkii isagoo la hadlay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Ilahay wuxuu ku tilmaamay xabiibka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga diintoo dhan, innaa sanulqii calayka qawlan thaqiilan. Diintii qaadashadeedii, ku dhaqankeedii, ilaalinteedii, faafinteedii, barashadeedii oo idili waxay weeyaan waa xil culus. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waxay u baahan tahay cid qaada culayskaa u babaca intay shafka qaraacato ay tidhaahda xilkaa aniga ayaa qaadahaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xilkaa laba arrimood buu ku qaado dhabarka ugu dhigtay. Labaduna waxa weeyaanan sheegi doonaa waa aayaadkii ugu horreeyey qur'aanka Ilaahay soo daadegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba diyaargarow si uu xilkaa u qaato, laba arrimood buu nebigu ugu diyaargaroobay sala allahu calayhi wasalam. Ta koowaad waxay ahayd: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Qum illeyl, qawmatu rasuuli illaahi sala allahu, habeenkii sara kac baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xilkan ma qaadi kartid, diintanna ma xambaari kartid, culayskeeda iyo karkeeda iyo kurbadeeda iyo murankeeda iyo dadkeeda iyo howlaheeda ma xambaari kartid haddii aanad habeenkii xadhig Ilaahay aanu kuu xidhnayne. Farad bay Nebi Maxamed ku ahayd waajib ilaa inta uu go'ayey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu maxay tole qiyaami leylku waajibo. Habeenkii sara kac baa lagu yidhi. Taa waxaa la yidhahdaa waa qawmatuleyl, waa zaadkii iyo beetarigii iyo waa jaarjigii, halkii aad jaarjiga aad ka soo qaadanaysid. Aroortiina maxaa la yidhi? Qabo markaa aroortiina shaqaa nebiga hortaale sala allahu calayhi wasalam. Waa aayaadkii ugu horreeya soo daadegay: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Labadaa qowmadood buu nebigu la yimid, labadaa kac ayuu nebigu la yimid. Habeenkiina waa sare kacayay, aroortiina ummadduu ka dhex shaqaynayo, diin buu nebigu faafinayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis baa la weydiiyey hooyadeen Caaisha, Saxiix Muslim ku jira. Markuu nebigu haajiray ee dacwaddii Madiina ay hirgashay ayaa saxaabi saxaabada ka mida weydiiyey hooyadeen Caasho, nebigu sal slam habeenkii marka uu tukanayo qiyaamileelkiisa fadhiga ma ku tukan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam? Ayaa la weydiiyey Caasha radia allahu canha, nebigu sunanka fadhiga ma ku tukan jiray? Caasha haabay tidhi, haabay tidhi, habeen habeen buu ku tukan jiray bay tidhi nebigu sal slam fadhiga. Laakiin way cillaysay Caashi. Maxay tidhi? Xadiis Saxiix Muslim buu kugu jiraa. Wuxuu tidhi: nacam, habeen wuxuu ii soo geli jiray bay tiri nebigu, ii soo hoyan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenada qaar, waqad xadamahu nnaasu, dadkiioo soo burburiyey nebiga sala allahu calay, daal nebigoo daalan ayaa ii soo noqon jiray bay tiri Caasha radia allahu canhu. Qowmadii habeenkii waa hadhay, soo jeedkii cibaadadii waa hadhay, rabbila xiriirkii weli waa hadhay, laakiin aroortii Caashi waxay tiri wuxuu ii soo hoyan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Ma ganacsigiisuu ku daalay, ma bakhaarkiisuu ku daalay, ma gaadhigiisuu waday, ma baskiisiibuu waday, ha maxaa nebiga soo daaliyey? Waqad xatamahu nnaas, waxaan uu ku soo daalay ee fadhiga uugu tukanayo sunanka uu istaagii u qumi kari waayey, saw xilkii diineed iyo xilkii ummadeed iyo xilkii Ilaahay uu saaray inuu intuu ka qaban karay inuu ka qabto soo maahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haadaa rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Markaa maxay toolay sidii ugu wacnayd buu nebigu xilkiisa u qabtay. Hankii nebiga kor u kacay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamedna nebiga ka dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Waqtigoo inagu gaabantay mid han ka soo qaato. Hada Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam tiisii markii ay timid ayaa Carabi qaar diintii ka baxday, qaar zakadiibay diideen, qaari nebinimay sheegteen, qaarba waxbuu, qaarba meel bay ka dhaceen. Intaba waan la dagaalamayaa buu yidhi Cumar Abubakar, intaba waan iska celinayaa buu yidhi. Laakiin kelmad buu yidhi caan noqotay oo taariikhda gashay oo qolooyinka khudbadaha akhriya ay dadka dhallinyarada marka ay xoogaa dareenkooda kicinayaan ay usoo isticmaalaan. Kelmaduu Cumar yidhi, waxaa la murmay Cumar baa la murmay, Cumar bin Khataab oo taqaanay ayaa yidhi waxaasoo jabhadood haynagu furin mar keliya, waxaa iskama wada celin karaynee, Ragga inoo kala guro, inoo kala reeb, jabhadaha haynagu wada furi waxaan oo dhane. Kelmad buu ku yidhi Abubakr Sidiiq saaxiibkii Cumar bn Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaami ya bna Alkhadaab. Oo islaamka intaanad soo gelina bahal haliyey oo laga baqa baad ahayd waddada marka la marayo, ma markaa diintii qaadatay baad gorada laalaadisay? Maxaa ku helay buu ku yidhi. Waa ragga waan iska celinaynaa, diinta ilaahayna waan oogaynaa, laakiin kelmad buu yidhi Abubakar taariikhda gashay, dhallinyaroy laabtiina ku xardha, ku celceliya. Wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq: ayunqasu diinu wa ana xay, ayunqasu diinu wa ana xay. Ma diintii aan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam geed dheer iyo geed gaabanba ula kornay, ma diintii nebiga ilkaha nebiga eliga afaraad looga jebiyey ee kalxanta laga dhaawacay, dhiigu nebigu ka daatay, intuu wejiga iska masaxay uu gacanta saa nebigu u masaxay dhiiggiisi eegay ee yidhi ummad nebigeedii dhiig ka keentay miyay liibaani? Intaasoo goobba nebiga waan ag joogay buu yidhi Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardah. Ayunqasu diinu, ayunqasu diinu wa ana xay. Hami iyo xambaar inuu joogo xilkii iyo halkii maxay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xilkii buu isa saaray. Ka soo booda Cumar waqti umay Cuthmaan bn Cafaan u kaale radia allahu canhu wa ardah. Maalintii Cuthmaan la doortay ummadda khilaafadii muslimiinta inuu u qabto ee uu muslimiintii uu u noqdo halkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u fadhiisto inuu u fadhiisto, ayuu doonay mimbarkii nebiga inuu ku ummaddii khudbaddii jumcaha inuu u akhriyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mimbarkiisu saddex darajo ahaa. Ka koowaad buu ku khudbadayn jiray. Markay rasuulka tiisii timid, Abuubakar waa ka xishooday meeshuu Nebi Maxamed ku khudbadayn jiray inuu istaago, sallaankiibuu kor uga kacay. Abuubakar tiisii markay timidna Cumar baa ka xishooday inuu isaguna halkuu Abuubakar fadhiisan jiray inuu isna fadhiisto, kor buu u kacay. Cuthmaan bnu Cafaan baa yimid. Markuu arkay isaga oo mimbarkii Nebi Maxamed kori jiray sala allahu calayhi wasalam isagoo saaran, markuu ina alxamda lilaahi uu dhammeeyey ayuu kari waayey khudbaddii inuu dhammaystiro. Uqliqa calayhi, kelmadu yidhaahdo Cuthmaan Cafaan garan waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa maanta wixii ka dambeeya khudbadaha saad u taqaaneen baan u akhriyi doonaa, waxaanad u baahan tihiin amiirun facaala, amiirun qawaal, aqimi salaa. Khudbadihii ugu gaabnaay abid la akhriyaba maxay tole ahaayeen. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah oo dhallinyaro ah buu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Deedna mar saxaabadii markii la laayay, jihaadkii ku idlaadeen ee quraadii la laayey, ayo inan ay saaxiib ahaayeen oo dhallinyaro abuu Cabdullaahi bnu Cabaas u yimid. Dhowr toban jir buu ahaa nebigu markuu go'ay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: war saxaabadii Nebi Maxamed waa kuwana odayaashii way idlaadeen, quraadii qur-aankana waa la laayey, jihaadkiibay ku ambabaxeen. Biritoola aniga iyo adiga inaloo baahan doonaa xilkii odayaasha iyo waayeelka saxaabada inaynu galno kaalay buu yidhi, intan odayaasha waaweyn ee saxaabada haynu ka soo guranno culuumtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yarkii dhallinyarada ahaabaa ku yidhi: maaniga adiga inaloo baahan iyagoo odayaashaa waaweyne ay joogaan, aruan iska ciyaaraya daa buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas keli ayuu oday oday, saxaabi saxaabi, cadceedda oo kulul albaabka uu ku qaraaci jiray: xadithnii can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg, Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg, ilaa uu aruursaday sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilligii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu amray Cumar Cabdullaahi ibnu Cabaas suuradda Albaqara iyo suuradda Aali Cimraan inuu xujaajtu marka ay yimaadaan inuu ku fasiro si ay xujaajto dhan u dhegaystaan tafsiir labada suuradood Albaqara wa Aali Cimraan. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Lkhadaab oo isku da ahaayeen baa ag fadhiisan jiray oo Cabdullaahi ibnu Cabaas daawan jiray. Markaasuu odhan jiray: unduruu, bal eega buu odhan jiray, eega waxa afkiisa ka baxahaya, waxaad moodaan buu yidhi kaannahu yutaalicu lawxa almaxfuud, cilmiga ka burtuqaya ka baxay. Kii maalintii yidhi waan ciyaarayaabaa yaabi jiro, intuu gacanta qabsaday ibnu Cabaas ow maalintaa adiga iga saxsanaa, maalintaada iga saxsanaa. Markaa sunnada nebiga aad doonaysay sala allahu calayhi wasalam. Diintan islaamka dhalinyaraa qaaday, odayaal baa qaaday, waayeel baa qaaday, dumar baa qaaday, hami iyo ay ahaayeen. Haddaan soo wadno oon jiil jiilba u nimaadnana ka idlaan mayno, kana gayoon mayno. Waxa keliya ee laakiin ay ka midaysnaayeen waa maxay? Qof walba wuxuu islahaa maxalligii Nebi Maxamed buuxi adigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka ha yaraado, ha weynaado, maalqab ha ahaado, qof walba wuxuu islahaa uun diintaa Nebi Maxamed uu keenay sala allahu calayhi wasalam baro, ku dhaqan, faafi, u dulqaado, jannana ku raadso. Ha ku shaqaysan iyada, shaqa ha ka dhiganin, dadkan ha kala fitnaynin, ummaddan adigu hamigeeda, adigu maxay tolay, adigu maxay tolay xambaar. Hada imaam Maxamed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albukhaari ibn Bardasba raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu, amiir almu'miniina fi lxadiid, Ayaa waxa kitaabkaa dhan aragteena hamiga intaa leegayo maanta Saxiix Albukhaari aynu gurayno ayaa wuxuu ku riyooday baa la yidhi Nebi Maxamed buu ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguu ku riyoodaa la yidhi, isagoo nebiga babinaya ayuu ku riyooday. Sheekhiisii buu u yimid, markaasuu ku yidhi xalay rasuulkaan ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhiisii baa ku yidhi inaka sawfa tadub alkadaabiina can sunnati rasuuli illaahi sala Allah. Abshir buu yidhi. Riyadii buu u fasiray. Beenaalayaasha iyo kuwa ku been abuuranaya xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad ka firdhin doontaa ood ka ilaalin doontaa. Waa u ambabaxay dhowr iyo 20 sano ayuu baranayay oo uu barayay oo uu dhigayay ilaa uu Saxiix Albukhaari inoo qoray. 16 sano cumrigiisa ka qaadatay. Isagoo Ciraaq joogaa lagu yidhi Imaam Cabdirasaaq Sanacaani imaamulyaman ayaa maxay toole Yeman jooga, waa u soo dhaqaaqa inuu hal xadiid ka soo dhagaysto. Waxa ugu qornaa sanduuqiisa, waxa ugu jiray kutaab yarba ugu yaroo 100 xadiis ay ku yaalaan, Saxiifatu Sanacaani baa la odhan jiray. Markuu Maka yimid baa la yidhi uu go'ay sheekh, wuu dhintay. Murugo waa murugooday, dib buu maxay toole xadiis buu raadsanaya, juhdi bay maxay toole la yimaadeen. Hada Imaam Cabdiraxmaan ibni Khalduun maalintuu Azhar uu yimid uu ku dhigayay kitaabkii Almuwata Imaam Malik biriwaayati Yaxya ibni Yaxya Allaythi ayaa waxaa hoos fadhiyey Ibnu Khalduun. Sheekheena Ibn Xajar Alcasqalaani saaxib Fatx Ilbaari baa hoos fadhiyey, ardaydiisa hayo Muwata dhegaysanayey. Kelmad buu yidhi Ibnu Khalduun, kelmad baa afkiisa ka soo baxday. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari waa aruuriyey saxiixiye, in la sharxo Saxiix Albukhaari waa daynun cala alumma, ummadda waa dayn ku maqan, weli lama gudin buu yidhi dayntii. Kelmaddaasaa laabteeda ku dhacday buu Ibnu Xajar Alcasqalaani, kelmaddaasaa laabteeda ku dhacday oo Bukhaari sidii la rabay weli looma sharxin, looma sharxin. Oo yaa lagu leeyahay hamiga ee yaa halkaa awdaya? Hoostuu ka yidhi anaa laha, aniga halaygu ogaada buu yidhi. 24 caaman ayuu Ibnu Xajar Alcasqalaani qorayey Fatx Albaari, xataa qaala alimaamu Shawkaaniy laa hijrata bacda alfatx, laa hijrata bacda alfatx. Jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu maxay tole u dhiibayey. Hamiga in la qaado oo aad xambaartid. Haddaad maanta Amsterdam baad joogtaa, tuulooyinkanaad joogtaa, islaamkii iyo diintii iyo xambaarkeedii iyo barashadeedii iyo dhigiddeedii iyo ummadda aruurinteedii iyo masaajid oogidii iyo malcaamad dhigiddii iyo ummadda la hadalkeedii iyo ummadda oo la walaaleeyo iyo turxaanta oo la saaro iyo gaalka oo diinta loo soo bandhiga iyo hamigaasoo dhan yaa qaadaya? Man ma ambiyo kalaa soo baxaysa? Nebi Maxamed maanu Nebi Maxamed nebi baa ka dambeey sala Allahu calayhi wasalam. Halkan aynu joognay innaga miyaanina la weydiinaynin qof kastaba wuxuu yaqaano ma sheegtay? Xabiibku miyaanu odhan sala Allahu calayhi wasalam balliquu canii walow aaya, dadka iga gaarsiiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waaba ku faani jireen. Oo Ascad ibnu Zuraara maalintuu nebigu soo haajiray Madiine uu tegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ku faanoo wuxuu yidhi nebigu wuxuu nooga soo haajiray makuu Madiine noogu yimid, wa ana axfadu yowmaidin suurata alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa baan xafidsanaa buu Ascad ayuu ku faanaya. Imse adigu waad xafidsan tahay, Tabaarak baad haysaayo, camaad haysaayo, qasamici baad haysaa. Saxaabina wuxuu ku leeyahay suuratulaclaa baan dhakada ka hay. Markaasuu anoo haya buu nebigu noo yimid buu sala Allahu calayhi wasalam. Idan hadalku wuxuu ku soo aruuraya war diintan waxay u baahan tahay cid qaada oo dhigata oo fahanta oo dulqaadkeeda leh oo laba tilmaamood leh, laba tilmaamood leh, laba tilmaamood baan ku adkaynaya. Kow, alla doon ah, alla doon ah, alla yaqaan ah dhamaya, alla yaqaan oo aakhira doon ah, dad alla yaqaan ah oo aakhira doon ah. Labadaa tilmaamood waa tilmaamihii Nebi Maxamed saxaabadiisa uu ku barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam. الهمة العليا اسم الله الأعظم. إذا كان طلب النبوة بالجد والاجتهاد ينال فالقبول بالولاية إثم. فأنا ما يدي صومالية مسدس ودمات صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير. أنت شيخ مصطفى جزاك.
Jazaa Allah khayr. 16 daqiiqo iyo ziyaadu qaatay, laakiin waxaa is yidhi markii highway uu shiiqa uu fuulay idina aa la falgasheen, waxaa tir haddaad joojis dadkaa kugu kici dooneen, bal booskaaga ilaasha.
Raali ahaa.
Jazaa Allah khayran, baaraka Allah fiik. Hamigaas runtii wax fiican baad noo sheegtay. Intaan u fadhin waa intaas, haddaad noogu dari kartidna waqti kale aan ku siinaynaa. Ilahay ku barakeeyo. Saad ogtihiin markii hadalkii uu sheekha uu tilmaamay markii Nebiga waxay uu ku soo degay oo Khadiija uu sheegay ay Waraqa ula tagtay, Waraqa bin Nawfal, kelmaduu yidhi waa taqaanaa: lajidtu wa kuntu fi dikraa lujuuja lihamin طالما bactha nashiija wasfin min khadiijata bacda wasfin faqad daala intidaari ya Khadiija bibadni lmakatayn calaa rajaa'i xadiiduka an araa minhu khuruuja. Wuxuu ka hadlay hamigaas iyo dacwadan wixii markaa la gudboon. Waad ogtihiin Ilaahay jala wacala fi suurati الروم: gulibat الruum fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun. Waxaa ishayeen niman ahlu kitaab rumaana iyo niman mushrikiina. Muslimiinta waxay la safnaayeen oo hamigoodu uu xigay inay ruumaanka ay guulaystaan, maadaama ahlu kitaab isla yihiin. Ilahay waa tanuu leeyahy: binasri illaahi yansuru man yashaa. Waa tanuu leeyahay haddana: wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Oo macnaheedu tahay qofka mu'minka ah in uu la socdo waxa hareerihiisa ah iyo waxa meesha ka dhacaya ee dadka muslimiinta xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waa hami ballaaran oo inooga baahan yahay. Qodobka saddexaad oo ah waxaa isdardari kara marka hamiga ummaddu ay kaa sugaysay iyo maslaxadii guud ay bulshadu ay kaa sugaysay iyo waxaa isdardari kara tii kale gaarka ah. Qofka muuminka siduu u maarayn lahaa, qodobka waxaan u daynaya fadiila Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran. 7 daqiiqa iyo 3 suubis haddaa rabtid. Mawduuca mutanaasiq masaasa hurdama ku qabat nin yar isku ogeyn inaad hayde daalantahay bas. طيب sheekha waxaan ka dhiganaa aakhir, laakiin yaa hada ina alkhilaafa shar. Mowduucaanu ka hadlayno isagu ahaa inuu biyadhaca uu noqdo waxdo. Maxaa ka soo horjeeda in la midoobo oo la walaaloobo oo meel laga soo wada jeesta? Maxaa ka soo horjeeda in la iskhilaafo oo la kala qubto oo dad kala daataan? Qodobka inuu shar yahay iyo furqada dhibta ay leedahay ayaa waxaa u baxay fadiila Sheekh Cabdulbaasit, falyatafadal mashkuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, ama bacd. Ana wax badan odhan maayo insha Allahu tacaala. Khilaaf iyo dhibkiisa iyo sharkiisa waxaan isleeyahay malaa waa qalad qof Soomaaliya in looga sheekeeyo. Dadka ugu khibradda badan uguna og dhibka uu leeyahay khilaafku. Bisabab alkhilaaf baad xaggan ku timaadeen idinku. Halkan waxayna dhigay hadda waa khilaaf. Waxaa caruurteennii ay gaalada u raacayaan waa khilaaf. Dalkeennii waxa ay haadu u cunayso ee uu gaal ugu talinayo ee min ciid iyo bad iyo caruur iyo dad iyo dowlad intaba uu afka u gashanaya waa khilaaf. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ihi: laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafin oo ha isqaqabsanina. Haddaad isqaqabsataan oo iskhilaaftaan oo iska hor timaadaan, maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhab riixukum watadhabu quwatukum, awooddiinuna waa tegaysaa. Hadda innaga fashilaad ma inagu dhacday, dacfi iyo awood la'aanna ma hayna. Waa sabab mukhaalafati diin wey. Culimmada fuqahadu hal shay bay ku mutafaqsan yihiin. Waxay yidhahdeen haddaad aragto dad khilaafu ka dhexdhacay, waa arbacat almadaahib, khilaaf haddaad aragto inuu dhacay, dembi iyo ama shay ma'muur ahaa oo laga tegay baa sababa, ama shay maxduur ahaa oo xaaraam ahaa oo lagu dhacay baa sababa, ee dadku ha israajiciyaan oo dib ha isugu noqdaan. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Horta yaa inala hadlaya? Yaa inoo sheegaya waxan kowkan? Yaale Allah, Ilaahay baa rabbulcaalamiin subxana wa tacaala. Ma ogtahay shay walba oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey waa maslaxadeenni. Shay walba oo xarimayna waa wixii dhibkeenu ku jiray, wixii dhibkeenu ku jiray. Marka Ilaahay oo kaaga naxariis badan, inooga naxariis badan hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen iyo dadka ina jecel, inaga jecel, inooga naxariis badan ayaa inooga digay. Laakiin markaan ku dhacnay waynu aragnay wixii ka dhacay, waynu aragnay. Waxaan ku koobayaa keliya, waxay yidhaahdaan bugaagtan hadda maaragtay meelaha dee jaamacaadkan joogjoogaynin, markaa waxaad arkaysaa waxay odhanayaan society in la dumiyo ama bulsho in la dumiyo waxaa ugu wanaagsan in daakhilka laga dumiyo. Oo waa maxay? Gudaheeda in khilaaf lagu abuuro, laisqabatiyo.
Bale waxay idhaahdaan sirdoonnadu waddamada kale ku foogan, sirdoonku waa laba nooc, midna waa mid khaariji, midna waa mid daakhiliya. Ka khaarijigii bajetka ugu badan ee uu isticmaalo waa inuu iska horgeeyo cadowga. Bale Africa imika khayraadkeeda wax kale laguma qaato, bajet aada u tiro badan waxaa lagu bixiyaa in la iska horkeeno. Laakiin soo liidasho ma aha, xumisu ma aha, soo inagu ceeb inaguma aha, inagu oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, oo kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Inaga oo qur'aankaa akhriyayna inaynu khilaafno oo intuu gaal inoo yimaado oo maqas qaato inuu ina jarjaro, inuu inoo yimaado oo isagu siduu doona inaga yeelo oo inagana calaacal waana noqon. Soo ceeb maaha, Sheekh? Runtii hadalkayga waxaan ku koobaya waxa weeyaan, walaalayaal, Sheekh Mustafa markii wuxuu ka hadlayay wuxdadu waa waajib buuri, yacni in la walaaloobo oo gacanta la isqabsadaa waa waajib. Dee furqada iyo khilaafkuna waxa weeyaan waa maxay xukunkiisu diinaha? Waa maxay? Waa xaaraam. Asalaamu calaykum.
Sheekh Cabdibaasid, 4 daqiiqo waxbaa kaaga harta, waan kugu soo laaban doonaa insha Allahu, laakiin intii waxaa kuu qaatay Sheekh Almis, Allah barakey. Sheekh Cabdiqaadir, adoo weli kelimaddii aan isleeyahay ku saamaysayna waa sii wadi kartaa, taadana waad kusii dari kartaa. Labada qodobba waa qaasim mushtarak baa ka dhexeeya. Kusoo dhowo, Ilahay ku barakey.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihuda. Kelimaddii Sheekh Almas, Ilaahay ha barakeeyo, waxay inoo aada inoo tilmaantay xilka iyo mas-uuliyadda ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaranna ma sahlana, laakiin ceebta ina haystaa waxa ay tahay inaynaan fahansanaynba. Anigagan hadlayaan iskaga bilaabay oonay weliba ina dhaadhicinba. Qur-aankan lagu akhriyayba inaanu kalxamaheenna aanu dhaafin. Waayo wixiina lagu akhriyay waa maqlayseen: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddana aynu inagu hoos isugu dhigna, waa innagaa sii kala burburayna maalin maalinta ka dambaysa, laan laan, gobol gobol, ilaa ay cid waliba ina hunguraysay, mid cad iyo mid madow, gaal cad iyo gaal madowba oo inaga dharqaday. Haddana waxaad mooddaa inaynaan uba jeedinba. Markaasaynu meeshii la doonayey in dadkeennan dabadaha yimi ee arkay ummadaha kale, ee arkay sida ummadaha kale isugu tegtegayaan, ee arkay sida isu urursanayaan, ee arkay sida wax u wada qabsanayaan iyagoo aan shaqo isku lahayn, in inagoo isku diina oo isku midab ah oo isku dhaqan ah oo isku madhab ah xitaa fiqhigii, in aynu haddana inagu ugu sii liidano oo tafaraaruqeennu uu meel kasta gaadhay oo aynu ku heshiin la'nahay goobihii aynu Ilaahay ku caabudi lahayn. Waa mid aada looga murugoodo qofkii damiir leh ee iimaankiisu inaba nool yahay. Ilahayna in badan bay nagu yidhi: factabiruu yaa ulil absaar, yaa ulil albaab. Haddana waxaad mooddaa in aynu xawilannahay ama aynu meel kale u jeedno. Masaalixdii iyo xilkii la doonayay inaynu qaadno inaan arkayninba.
Marka aad waraysato taariikhda waddamadan aad aragteen ee muslimiintu ay ugu badan yihiin ee Far East la yidhaahdo, Malaysia iyo Indonesia iyo China qayb ka mida iyo dhulkaas iyo Afrikadan madow, Afrikada cad maaha, North Africa iyo kuwa kama hadlayo, Afrikada madow jihaad laguma gaadhsiinin diinta iyo sayf, ee waxaa lagu gaadhsiiyey rag aniga iyo adiga oo kale ah oo hami iyo dacwad iyo yool leh. Maantana iyaga caalamka ugu badan ummadaha muslimka ah. Maxaa keenay inagoo ku joogna intaasoo Holland aan idhaahdaba, intaan meel kala tegin, kumanyaal baynu ku joogna, haddaynaan boqolaalba kun kun aynaan gaadhin? Maxaa dhacay ee aynu xilka iyo mas-uuliyaddaas Ilaahay ina saaray subxana wa tacala aynuu qaadi weyne? Ee markuu maanta ka sheekeynayay Doctor Cali luuqluuqa iyo laalaabka iyo wax isweydaarinta, waxaasuna ina jeclaysiiyey, aynu u noqon weynay dad hadaf leh oo diintan iyagu dhabarka ku qaada. Holland way wada islaami lahayd, Ingiriiska annagoo aanu kanim wuu wada islaami lahaa, caalamka o dhan wuu wada islaami lahaa, diinta Ilahayna way xoogaysan lahayd. Laakiin nin walbo inaga midow, adigoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin, adigu hoos isugu dhig, adigu hoos isugu dhig. Abubakar maalintuu qaatay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo qura oo qaawan, shan saxaabi uu keeno ku jira alcashara mubashariin biljanna. Inagu ma isweydiinay, inagoo afafkoodii ku hadlayna, luqadahoodii ku hadlayna, haddana inaynan hami iyo xil iyo mas-uuliyadiba aanay ina saarnayn? Marka meeday haddaba maslaxaddii? Sheekhu wuxuu leeyahay wax miisaan, maxaan miisaamaa? Dhinac bay ka raran tahay, waxba ma inaga ahaynaba. Maslaxaddii diineed meeday? Walaalnimadii meeday? Ukhuwadii meeday? Jacaylka nebiga ma ka run sheegnay calayhi salaatu wassalaam? Haddaynu ka run sheegi lahayn jacaylka walaalnimadana waynu ka run sheegi lahayn. Asxaabta Nabi Maxamed waynu wada garanaynaa, taariikhdoodana waynu garanaynaa. Saxaabiga nabiga u yimi alayhi salam, xadiiskii saxiixa ahaa ee yaa rasuul Allah, anoo gurigayga, reerkayga, carruurahayga, danahayga iyo maslaxadeeda iyo bacmushtarka dhex joogaan ku xusuusta oon kuu soo boholyoobaa, aanan degaynin ilaa aan ku arko. Yaa rasuul Allah, ma laga yaabaa marka aakhiro la tago ee jannada adna meelo sare aad ka gasho maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, anna laga yaaba inaan meel yaroo hoose aan galo? Ina waxtaahamadaa ma hayna, Allahu aclam, inaan ku arki waayo, inaan ku arki waayo. Waa jacaylku u qabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ooy. Nabiga adeejiye calayhi salaatu wasalaam oo yidhi nin waliba Wuxuu raacayaa cidduu jecel yahay, cidduu jecel yahay. Anas wuxuu yidhi islaamnimada kadib xadiidkaasaa nagu jeclay buu nagu asxaabta nabiga, waayo shaki igagama jira buu yidhi inaan jeclahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, shaki igagama jiro. Marka waxaan leeyahay nafteeda iyo idinkaba, qof walooba adigu hoos isugu dhigo, bal ay nafteenna waxaynu ka bedelno, sidan aynu nahayna wax ka bedelno, jacaylka nebigana aynu ka run sheegno, walaalnimada islaamkana aynu ka run sheegno, diintana aynu ka run sheegno, hami diineedna aynu qaadno oo diinta Ilaahay aynu gaadhsiino, safkeennana aynu midayno, safkeennana aynu midayno. Ilahay wanaagga ha ina waafajiyo, Ilahay xumaanta ha inaga qabto, inta wadan Allah inaga qabto. Wajazaakum Allahu khayr.
Allah yubaarik fiik. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo culamada, jazaahum Allahu khayran. Runtii mowduuca way soo ururiyeen, intii ugu muhiimsanaydna waa la tilmaamay. Keliyata markuu qofka uu milicsaday kitaab Allahi jala wacalaa, Ilaahay in ku dhow 99 jeer haddaanayba ka badnayn buu wuxuu soo celceliyey yaa ayuha aladiina aamanuu. Alkhitaab alqur'aani wuxuu la hadlayaa dadkao dhan, yaa ayuha aladiina aamanuu, anuu keliya lama hadlin, labadiina lama dhihin, qolada lama dhihin. Macnaheedu waa maxay? Dad waxaa lala hadlaya meel ka soo wada jeeda. Waxdaduna ama midnimadu waxay iman kartaa haddii la helo waxdat alghaaya, halkee yoolkeenu uu yahay aanu ka wada midaysannahay. Waxdat alcaqiida, caqiide inaanu ku midowno. Waxdat alqiyaada, in hoggaanka aanu ku midowno. Waxdat altashriic. Afartaa channel bay martaa. Haddii la waxdat alghaaya iyo waxdat alcaqiida ama waxdat alqiyaada aw waxdat altashriic mid ka mid haddii la waayo, ummaddaas way ku daysay. Si markaad u ogaatid ummaddanu in ay ka dabaalan doonto dacfiga ku yimid, waxaad ku dhudhumisaa afartaa qodob aanu tilmaannay oo nusuusta markii lagala soo baxay. Run ahaantii nusuus tashriic baa waxaa laga helaya howlahaas oo dhanba. Haddaba qodobka kale ee hamiga culimmadu ay ka hadleen waxa uu yahay, dee nin walbaba meeshaanuna nimid, waa la soo wada qaxay, daraf baa i keenay, adna ku keenay, darfigu intuu doonaba ha noqdo waxaa la rabaa niyadaada bedel, niyadaadu ha noqoto niya dacwa. Ilan culimmadu maxayna dhaheen, marka meelahan la joogo saddex siyood midun baad ku joogi kartaa, ama waxbarasho ama caafimaad amaba hee dacwa. Nacam, anigu waanan iman dacwo ka dhig, haddaa laga rabaa niyada inaad rogtid. Waa hadalkii culimmadu hadda ay lahaayeen. Maanta sidaad ogtihiin atheismku kor buu u sii kacaya, ilaah ma jirada way sii badanaysaa, inta salaada ka tegaysa aad bay u badanaysaa, inta beerta ku jirta lama qiyaasi karo. Mas'uuliyaddaas wadaadada keliya iyo afarta in alxamdu lilah ilaah keliya ma saarna, innagana ina wada saaranta. Qad haya'uuka liamrin cadiimin low faqdinta bihi farba binafsika an takuuna racyan bilghanam. Mas'uuliyad baa ku saaran. Marka mas'uuliyaddaas marka ummaddan waa inaad wax ku soo kordhisaa, adiga aadan culays ku noqon. Alraafici fii waxyi alqalam hadaladiis waxaa ka mid ah, idaa lam tazid fi lxayaati shayan kunta anta zaa'ida calayha. Noloshan haddaad waxba ku soo kordhin, adaab culays ku ah. Meeshan baa la yimid, qof haddaad isku beegto tiraahdid hadda maanta oo kale nin baa nin inoo keenu yiri ninka kan maanta waa shahaadanaya, waan wada shaqeynaa, islaamkan ka soo dhaadhiciyey, ajirkiisu ninkaa la tegi, khayrun laka min xumari nicam. Intuu ninkaa tukanaya ajirkiisa u shaqeynaya. Cala aqal haddii xataa waxaan soo kordhin weyno, yaynan dadkan barin Islaam aan saxayn oo ah Islaam isdabamarin leh, Islaam been la sheegayo, Islaam aan punctuality lahayn, waxyaabo kala duwan. Cala aqal page aan jirin oo Islaam ka mid ah ku soo darin, cala aqal sharteenna cala aqal haddaanu joojinno intaasaa noogu filan. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa haadihi lwaxda Ilaahay inoogu yeera dadka markaa sida ay tahay u fuliy inuu Ilahi subxana wa tacaala naga dhigo, nana waafajiyo inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim. Shaqalmis duca noogu soo qatim. Ilahay ku barakeeyo. Baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. جزاكم الله.